Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamed wcala ali Muxamed. Alqaacidatu ahaalisata casharata: addafcu aqwaa min alrafci, waddafcu fima qaala kullu xabri aqwaa min alrafci fajul bilfikri. Qaacidada markaa 13aad, alqaacidatu athaalisata casharata, qaacidadii 13aad, addafcu daaficitaanka shayga la daafacaa oo shaygu inuu wax daafacaa, fii ma qaala kullu xabri, caalim kastaa sida uu yidhi marka lagu socdo, aqwaa waa ka xoog badan yahay min alrafci, yacni marka wixii markaa yacni marka hore aan ku sugnayn imaatinka uu ku imanayo difaaca uu difaacayo ee uu iska celinayo waa ka xoog badan tahay marka uu yimaado wixii sida uu u rafciyaa inuu wixii kor yeelo oo markaa baabi'iyo waa markaa yacni ka xoog badan tahay. Ee fajul markaysaga xoy wareeg bilfikri, fikir la wareeg. Waxaa markaa uu tanna inoo tilmaamayaa qaacidada la yidhahdo dafciga iyo rafciga labada iyomaa markaysaxan markaa xoog badan. Yacni dafciga iyo rafcigu waxay yihiin midna waxay imanaysaa awalka ayay joogtaa, oo marka ugu horraysaba shayga markaysagaa inuu iska daafaco ayay markaa ku saabsan tahay. Midna waxay ku saabsan tahay marka waxaas yimaadaan dabadeed in markaa la rafciyo oo wixii la kor yeelo. Tusaalihiisu waxay ahaatay biyuhu markaysaga haddii ay yar yihiin oo qollatayn aynay gaadhin, najaasadu markay ku dhacdo waxay qabaan shaaficiyadu markiiba inay najaasoobeen, oo bimujaradi mulaaqaati najaasa ayay ku najaasoobeen. Mar hadday yar yihiinoo qollatayn aynay gaadhin, yacni najaasaduna ay ku soo aroorto markaysagaa kor kaga timaado, biyuhuna ay mawruudu calayhi yihiin, yacni sidaas iyadaa bay markaa qabaan. Haddii markaa haddaba la markaysagaa biyihii la badiyo oo markaysaga waxaan markaa lagu daro biyo kale markaysagaa lagu daro, yacni oo markaa qollataynkii la gaadhsiiyey, biyihii najaasada noqday baa la farabadiyey, dabeedna markaysagaa qollataynkii baa la gaadhsiiyey, yacni najaasadii ma kor noqonaysaayoo ma ka baaba'aysaa mise markaysagaa ma kor noqonayso? Taas waxa weeye agtooda khilaaf baa ku sugan oo isku khilaafsan yihiin. Qollatayn laakiin markay gaadhaan, iyagoo qollatayn gaadhay ayaa najaasa markaysagaa ku dhacday, najaasadii waa iska daafacayaanoo waxay noqonaysaa najaasadii mustahlakoo kale iska noqonaysaa, wax iska baaba'ay oo kale ayuu noqonayaa. Oo haddii saddexdii shay aan mid isbeddelin, yacni dhadhanka iyo markaysa waxaan markaa urta iyo midabka, haddaan saddexdaa mid isbeddelin, waxay noqonaysaa markaysagaa inay najaasadii iska daafacaan, najaasadiina mustahlakoo kale ay iska noqoto, markaysa waxaan ay noqoto inay biyahaasi markaa ay Daahir yihiin sidaas yada. Marka xaalkii la farabadiyey, najaasadii ku timi ee hore ugu yacni markaa u gaadhay, rafcintii la rafcinayey ee qollataynkii markaysa waxaan markaa awooditaanka ay awoodayaan gaadhsiinta la gaadhsiiyey biyihii la farabadiyey, ta noocaasa markaysagaa khilaaf baa galay. Laakiin waxa weeye markay qollatayn markaa ay sideeda u gaadhsiisan yihiin oo najaasadaasi ay ku timaaddo, iyada waxa markaa ay isla ogol yihiin shaaficiyadu inaynay waxba markaysagaa noqonayno, markaysagaa biyihii aynay waxba yeelaynin ilaa saddexdaa midkood ay isbeddelaan. Mithaalka labaad, khalkiibu wuxuu markaysagaa u diidayaa markaysagaa inuu markaa khamro noqdo, dabadeedna markaasaa waxa uu sameeyey khal buu markaysa waxaan markaa dhex dhigay si uu markaysa waxaan markaa aynay u noqon, yacni khamro aynay u noqon. Noocaasoo kale waa u bannaan tahay shaygii intaa khal hadduu yahay oo is yidhaahdo khalkan markaysaga ayaanu isbeddelin oo aanu khamro kaa noqon, yacni arrinka uu ku samaynayo ee uu kaga daafacayo markaysaga khamranimada waxa uu yahay markaysagaa mid u bannaan weeye. Laakiin markuu khalki uu khamro noqdo dabadeed, in waxa weeye la yidhaahdo khal buu ka yeelayaa oo markaysaga wuxuu la imanayaa farsamooyin uu khal kaga yeelayo, ta noocaasi markaysagaa ma bannaana. Nebigana sala allahu alayhi wasalam waa tii la weydiiyey can ilkhamri tuttakhadu khallan, faqaala laa. Markaasaa nebigu waa diiday sala allahu alayhi wasalam, oo waxa uu tilmaamay inaan khal laga dhiganayn buu markaysagaa tilmaamay. Marka waxaa taasna ku sugan yacni ana dafca aqwaa min alrafci, oo waxa weeye markaysagaa khamranimadii difaaca marka intaynay iman ka hor laga daafacayo waxay tahay markaysagaa mid bannaan aan laysku khilaafin. Laakiin markuu khamro noqday dabadeed in la yidhahdo farsamaa la samaynaya uu khal ku noqonayo, waxay noqonaysaa markaysagaa inaynay bannaanayn, yacni sida markaysagaa xadiiskuba sheegay jamaahiirtuna ay qabaan. Waxaa kale oo ka mid a yacni safarka, intaan markaysaga waxaan markaa la gudagelin yacni soomkii la safraa oo iyadoo markaa aanu soomin, oo bimacnaa habeenkii oo kaleu markaa yacni bilaabay safarkii, oo dabeed waa baxay oo markaysagaa waa socday.
Waa ka baxay markaysa waxaan markaa dhismayaashii iyo meeshuu deganaa markaysaga waa ka tegey. Safarkii isagoo ku jira ayaa waagii markaysagaa baryaya fajru saadiqi dilaacaya, kaasoo kale markaysagaa rukso inuu haysto oo fitriga iyo afuraaddu markaysagaa Ramadaan uu afuraa ay u bannaan tahay waa la isla ogol yahay. Laakiin hadduu waxa weeye maalinta dhexdeedii markaa uu safro oo siduu waxa weeye u joogay ayaa waabuu soomay, dabeedna markaysagaa maalintii yaday too maalin Ramadaan ay taho uu sooman yahay buu safar bilaabay. Safarkaa uu bilaabay markaysagaa mashruuc ma u tahay oo ma u bannaan tahay inuu waxa weeye afuraa, ma u bannaan tahay? Ta noocaasa markaysagaa waxaa ku sugan yacni markaa culammada qaarkood waa diidayaan. Shaaficiyadu markaysaga waxaan markaa yacni sida mashhuurka ka ah waxay leeyihiin markaysagaa midna waa dafciga oo safarkii hadduu qofku ku jiro soomkii ku yimi markaysaga waxaan markaa waa ka daafacaya oo ruksadii waa u sugnaanaysa. Midna waa rafci oo soomuu markaa ku dhex jiray safarkii markaysagaa ma rafcinayo. Sidaas iyadaa bay markaa yidhaahdeen. Zarkashiguna waxa uu ku tilmaamay markaysaga Almanhuur fi alqawaacid ayuu markaysagaa ku sheegay. Waxay kaloo markaa yidhaahdeen amsilada qaacidadan ay u keeneen ka mid a, ninka waxa u bannaan inuu zawjadiisa ama afadiisa xajka faralkaa inuu markaa u diido, oo bimacnaa inay hore u xajido inuu u diido. Waxay ku dhisan tahay ra'yiga shaaficiyadu ka qabaan xajku waa cala taraakhi, wujuubkiisu ee fawri ma aha. Laakiin haddii lagu socdo markaysaga xajku inuu fawri yahay oo qowlka markaysaga culamo badani ay arjaxaan haddii lagu socdo, axaadiista qaarkoodna laga deliishanayo idaa araada axadukum alxaja falyatacajal ilayhi fainahu laa yadri maa yacridu lahu, xadiiskaasoo Imaam Axmed iyo kayrkiis soo wariyeen, yacni haddii taas lagu socdo yacni markaa mas'aladani ma imanayso. Laakiin masaladani waxay ku imanaysaa haddii la yahay xajku waa taraakhi oo yacni markaa fawri ma aho, si degdega inuu u sameeyo waajib kuma aha ayay markaa ku imanaysa. Marka waxaa u bannaan inuu markaa zawjadiisa u diido xajkii faralka ahaa inay degdeg u samayso oo ay hor ka xajido. Wada xajin doontaa, laakiin hadda sanadkan waxba ha xajine, yacni joog inuu ku yidhaahdaa waxay tahay markaysagaa miduu awoodi karo. Haddaba hadday guda gasho yacni xajkii idan la'aanteed bay iska guda gashay xajkii markaysagaa iyadoo ixraamatay oo xajkii ku guda jirta, xaalka noocaasa markaysagaa ma odhan karaa xalaalow oo markaysa waxaan markaa inakeen ma odhan karaa? Taas iyadaa marka waxa uu leeyahay Zarkashigu qawaacidda waxa uu ku odhanayaa inay taasi bannaan tahay laba qowl baa ku sugan. Adharka markaa qowlka ahina waa inay bannaan tahay weeyaan buuri. Umuurahaas amsiladaas waxay ku taallaa Almanhuur fi lqawaacid mujalladka labaad safxadda 155 ayay ku taalla. Alqaacidatu athaalisata casharata, yacni qaacidadii 13aad, addafcu, yacni markaa difaaca shayga la difaaco intaanu imanin in markaa la difaaco oo la joojiyo, aqwaa way ka xoog badan tahay min alrafci markuu yimaado in la kor yeelo oo la qaado. Wadafcu markaysagaa difaaca shayga la difaacee markaysagaa la celiyo intaanu iman, fii maa qaala kullu xabri, sida caalim kastaaba yidhi marka lagu socdo xabri iyo xibri labada mid waliba markaysagaa waa bannaan tahay. Axbaar baana markaysaga waxaa lagu jamciyaa oo waa culammada markaysagaa weeye. Xabrigana markaysagaa taxbiirka ayaa laga keeno, taxsiinka iyo wanaajinta ayaa markaa la yidhaahdaa. Xubuurkana markaysagaa ziinada waa loo isticmaalaa, faraxa iyo suruurkana waa loo isticmaalaa. Oo maxaa caalimka markaysagaa xabri loogu magacaabay? Culammada qaar waxay yidhahdeen dee umuuruhu wanaajinayaayo hadal cilmiyeysan buu ku hadlayaayo wanaagsan, marka wanaajinta uu hadalka wanaajinaya darteed ayaa markaysagaa xabri loogu magacaabay baa layidhi. Culamada qaar waxaa la xibri in la yidhaahdo xa'da la hoos dhigo ayaa afsaxa bay yidhaahdeen. Bacdi kalena waxay yidhaahdeen markaysagaa xa'da in la hoos dhigaa maba jirtee, yacni xabri oo keliya weeyaan bay yidhaahdeen. Aqwaa waa ka xoog badan tahay min alrafci, markaysagaa shaygu markuu yimaado in la rafciyo waa ka xoog badan tahay. Ee fajul wareeg bilfikri markaysagaa fikir la wareego, quwada mufakirada ee fakeraysa la wareegoo markaysagaa masaa'isha bal hadda tasawuro markaysagaa sidaa markaysaga waxaan markaa yacni isha u soo mari. Marka uu yidhi athaalisata cashara ila athaaminata cashara, marka uu sidaas iyadaa yidhi ilaadu waxa weeye waa hayru daakhila buu yidhi. Markaasuu wuxuu keenay bayd markaysagaa qaarkood ay cabireen, ayuu wuxuu yidhi wafii dukhuuli algaayati alasaxu la tadkhulu mac ilaah waxataa dakhala. Yacni beyt markaysaga yacni mashtuuru rajas ah oo uu tilmaamayo markaysaga yacni haayada, yacni ma soo gudagelayaa waxa haayada loo yeelayo mise ma soo gudagelayo, adawaadka lagu cabbiraa la kala qaadi.
Oo waxa weeye mac iyo ilaa ma soo gudagasho sida haalibkaa, laakiin xataa sida haalibkaa waa gudagashaa. Yacni wuxuuna uga jeedaa haalib ahaantuu uga jeedaa, wa ilaa qaacidadu saxiix noqon mayso. Xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruuna, yacni in la yidhaahdo gaayadii waa ku guda jirtaayo iyagoo jizyadii bixinaya ayaa in lala dagaalama marka isaga ay mashruuc noqonaysaa wax jira ma aha. Marka waxa weeye marka uu leeyahay wa xataa dakhala, marka uu leeyahay aqlab ahaan buu ka tilmaamayaa, wa ilaa markaysagaa meele aanu soo gudagelayn baa jirta. Ilaa iyo markaysagaa macaana marka uu yidhi ma soo gudagelayso, yadana aqlab buu uga jeedaa. Faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi, maraafiqdu markaysagaa waxa la maydhayay ka mid yihiin. Markaa sidaas aawadeed waxaa marka ay tahay mid yacni markaa soo gudagelaysa weeyaan. Waxaana laga qaatay soo gudagalka ay soo gudagelayso yacni axaadiista nebiga sala allahu alayhi wasalam baa laga qaatay. Aduu niqaashyo ku saabsan dafciga iyo rafciga markaysaga waxaanu sharaxa ku sheegayaa, waa raajici doontaan. Culamada qaar baa yidhi markaysagaa daatadeeda kuma kala awlaysna rafci iyo markaysagaa dafci. Yacni marka culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen markaysagaa sida Ibnu Xajar Alhaytamiba uu ka soo naqlinayo Tuxfada inuu ku yidhi Tuxfatulmuxtaajka, yacni dafcigu yacni waa ka xoog badan yahay rafciga, waana sida haalibka ah. Haalibka ah markaan leeyahay waxaan ku bixinayaa talaaqoo kale markaysagaa yacni nikaaxi waa rafcinaya, laakiin markaysaga waxaan markaa rajco yacni markaa ma diidayo, rajco markaysagaa ma diidayo. Marka waxa weeye rafci buu markaysaga halkaasoo kale talaaqi rafci buu sameeyey, laakiin wax dafci la yidhaahdo ma samaynin. Yacni markaa wax dafci la yidhaahdo yacni ma samayn, suuro aanu samayn baa la hayaa, oo waa suurada talaaqu markuu yacni rajciye yahay. Talaaq markaysagaa rajci ah markay suuradaa tahay, yacni waxa weeye wuxuu samaynayaa rafci oo nikaax yaallay oo joogay buu markaysagaa kor yeelayaa oo rafcinaya oo qaadaya meesha ka saaraya. Laakiin mid dambe oo markaysagaa meesha iman doono rajco ah, yacni kaasoo kale markaysaga waxaan markaa ma daafacayo. Adigu calaa kulli xaal yani waa sida haalibka ah baa looga jeeda, waa qaacida aglabiya. Alqaacidatu araabicata casharata, qaacidada 14aad, alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi, ruksooyinka markaysagaa laguma xidho macaasida. Walaa tunaatu bilmacaasi rukhasu, macaasida laguma xidho ruksooyinka. Falam yubax licaasin itarakusu, falam yubax looma ibaaxayn licaasin mid caasi ah oo markaa Ilaahay caasiyey atarakusu inuu rukso qaataa markaysagaa mid loo sharciyeeyey oo loo banneeyey ma aha. Qaacidadan markaa uu inoo tilmaamayo ah markaysaga alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi, ahlucilmigu waa sheegaan. Culammada markaysagaa sheegana Shaaficiyada ayaa markaa ka mid a, hayra baaqin walaa caadin baa markaysagaa culammada qaarkood ay ka deliishadeen, oo dadka markaysaga yacni baqyiga iyo cudwaanka ama tacadiga markaa samaynaya waa in markaysagaa ruksadii aynay u bannaanayn, oo waxa lagu qayday inaanu markaysagaa yacni baaqi ahayn oo mutacaddi ahayn, yacni marka ayaa markaa lagu qayday. Marka waxaa laga qaatay rukhaskii markaysagaa inaynay u bannaanayn ruuxii caasiga ahaa, sidaas iyadaa ayaa markaa laga qaatay. Ruksada markaysagaa waxaa la yidhaahdaa yacni waa suhuulada iyo fudaydka luqada lagu yidhaahdaa. Bikafi raksin hayri shasnin marka uu yidhi oo kale, yacni bikafi raksin gacan jilicsan buu markaysagaa ka tilmaamaya, kaf marka aad u macaan oo naciim oo jilicsan, hayri shasnin yacni mid markaysa waxaan markaa adag aan ahayn, macnahaasu markaysagaa xoogan uga jeedi. Istilaaxaana waxaa la yidhahdaa intiqaalu shayi min sucuubatin ilaa suhulatin licudrin maca qiyaami sababi lixukmi alasliy, in shayga markaysa waxaan markaa uu guuro oo markaysaga uu ka guuro sucuubo iyo adayg, suhuulo iyo fudaydna u guuro, cudurdaar darteedna arrinkaasi intiqaalkaasi uu ku dhacay, yacni iyadoo sababtii xukunka asalka keensanaysay ay baaqitoo meesha aynay ka bixin, kaasaa waxaa la yidhaahdaa ruksa ayaa la yidhahdaa, rukso ayaa la yidhaahdaa. Yacni axkaamta sharciga culammada qaarkood waxay yidhaahdaan waa lix xukum, culammada qaarna waxay yidhahdaan oo jamaahiirta ka mida toddoba xukum weeye. Adu waajib iyo manduub iyo xaraam waa saddex, makruuhu karaahatu tanziih waa markaysaga afar, waa markaysa waxaan markaa mubaax nooca la yidhahdo, yacni waa shan, khilaafu lawlaa, yacni markaa lixdaasay markaysagaa noqonaysa. Marka intiqaal haddii la yidhahdo xukun baa intiqaalaya oo mid kale u intiqaalaya haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa waxa weeye bal hadda lixdaas waxaad tidhaahdaa mid walba markaysagaa intiqaal ku banne, oo wuxuu noqonayaa ama kayrkii inuu u intiqaalo ama naftiisa inuu u intiqaalo, xaaraan laga intiqaalo xaaraan loo guuro. Hadda markaysaga waxaad iga reebtaa un suurada waxaad ka reebtaa In markaa mid walba naftiisa markaysaga waxa inta laga intiqaalo uu ka intiqaalo naftiisii inuu u guuro, xaaraan inta laga intiqaalo xaaraan loo guuro, ama waajib inta laga intiqaalo waajib loo guuro. Suuradaa markaad ka reebto, yacni asalku lix bay ahaayeen. Lix markay ahaayeen waxay u intiqaalayaanna markaysagaa lix bay noqon lahaayeen. Waxaad ka reebtaa naftiisa inuu u intiqaalo markaysagaa kii lixaada shan weeyi. Marka mid weliba kayrkii markuu u intiqaalayo waxay noqonaysaa shan suuraa ka suuragal ah. Yacni mid walba markaysagaa shan baa ka imanaysa. Yacni marka khamsun fii sittin waxay noqonayaan markaa halaasuun bay noqonayaan. Xagga intiqaalka xukum intiqaalo qismada caqliyada ah soddonkaasaa ka suuragala sida markaysagaa xaashiyaduba uu tilmaamayo. Maadaama soddonkaasi ay ka suuragal yihiin, yacni intiqaalka wuxuu u qaybsamaa wax marka ascab ka ah oo ka adag iyo wax markaysagaa la mid ah iyo wax ka fudud inuu intaa mid u intiqaalay markaysagaa qismada caqliyada ah ka suuragala. Iga reeb ruqse markaad ka warramayso wax markaa ka adagoo ascab ka ah markaa in loo intiqaalo iyada halkan iga dhig. Wax la mida in loo intiqaalana iyadana halkan iga dhig. Wax ka fudud marka loo intiqaalo oo weliba quyuudda kale uu inoo sheegayna ay raacdo, markaasaa rukhse la yidhahdaayo rukhsadii markaa ay imanaysa. Rukhsadii markaas ayay markaa imanaysa. Oo inta waajib laga intiqaalaa waxaa loo guuray wax markaysa waxaa markaa yacni ibaaxoo kale loo guuray. Taasaa waxaa la odhanayaa shuruudaha kalena markay dhammaystirmaan oo waxa weeye cudurdaar darteed ay tahay waxaa loogu intiqaal. Ee nasakhaad la nasakhayba aanu ahayn oo waxa weeye xukunkii asalka sababtiisii ay baaqi tahay, sababtii xukunkii asalku ay baaqi tahay, taasaa waxaa la odhanayaa markaysagaa ruqso ayaa la odhanaya. Saaxibulxaashiya waxa uu tilmaamayaa xoogaa markaysagaa kalaamkii nafsiga ahaa iyo markaysagaa mawduuc noocaasu halkana gudagalay oo markaysagaa uu taabanayaa. Taasina waxaa marka uu ku dhisan yahay ra'yi baatila oo markaysaga waxaan ay qabaan marka ashaaciradu oo odhanaya markaysagaa kalaam xaqiiqatan waxaa la yidhaha ka nafsiga ee daatada ku sugan baa markaysagaa la yidhahdaa, macaanida daatada ku qumay ayaa markaa la yidhaahdaa. Yacni waxa weeye ka masmuuca ee xuruufta u saaxiibka ah ama macnaha iyo xuruufta oo wada socda kalaam lama yidhaahdo xaqiiqatan. Yacni aynay u daliishadeen yacni marka waxa weeye hadalkii marka akhdalkii nasraanigaha laga soo naqliyey, wa ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inamaa jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Marka waxa weeye hadalkaasi wax daliila markaysagaa ma laha. Yacni akhtalna kama mid aha dadka markaysagaa shicirkooda la xujaysto kama mid aha. Waana markaysagaa nasaaro kalaamka ilaahay hore ugu luntay. Waxaanay markaa ka hor imanaysaa adilada kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacii salafku intaba ka hor imanaya. Oo ahlu sunnuhu waxay qabaan kalaam waxaa la yidhaha xuruufta iyo macaanida oo wada socota. Xuruufta oo keliya kalaam lama yidhaahdo, macaanida oo keliyana kalaam lama yidhaahdo. Sidaas iyadaabay markaa la yidhaahdaa. Bidcada ku saabsan kalaamka nafsigaana ciddii ugu horraysa ee la timaada waxa uu ahaa markaysagaa ninka la yidhahdo Cabdillaahi ibnu Saciid ibnu Kullaab ayaa markaysagaa la yimi. Ashcari iyo Maaturiidi iyo qolyahaasna waa ku raaceen. Hadalkoodu markaysaga waa wax baatila. Marka waxa weeye wadaadku markaysaga waxa maadaama markaysaga waxaan ictiqaadka uu xaggaas waafaqsan yahay ayuu markaysaga waxaan meelahan oo kale markaysaga u waxgelinaya oo uu leeyahay khitaabu takliifka maxaa markaysaga yacni tagayurkan iyo waxaan loogu tilmaamay, iyadoo markaysaga waxaa sifaadka ilaahay iyo kalaamka ilaahay in la yidhahdo tagayur iyo wax la mida lagu sifeeya aynay ahayn. Markaasuu doonaya inuu kaga jawaabo u yidhahdo tagayurku waxaa laga tilmaamaya markaysagaa kalaamka ilaahay waa markaysagaa yacni kiisa nafsigaa weeye, kaasaan tagayur gelaynin. Yacni wax noocaasuu doonaya inuu ku jawaabo. Laakiin Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan in waxa weeye sifaadka ilaahay ee markaysa waxaan markaa ficliga ah inay markaa yihiin qadiimatu nawci xaadisatu laaxaad inay yihiin. Ilaahayna waxa weeye yatakalamu idaa shaa wamataa shaa wa kayfa shaa. Sidaas iyadaabay marka Ahlusunna Waljamaaca marka ay qabaan. Waxaanu hore ugu hadlin inuu ku hadlaa waa surowdaa, laakiin sifada hadal weligii hore waa ugu sifaysna oo marna uma bilaamin. Laakiin aaxaadda iyo afraadda uu ku hadlayaa waxay yihiin markaysa waxaan markaa qaar yani markaa imanaysa oo soo darrinaysa, yacni markaa ayay markaa noqonaysa oo waxay markaa yacni yihiin yatakallamu idaa shaa bay leeyihiin Ahlu Sunna Waljamaca. Ilaahay hadduu doono waa hadlaa, wa mataa shaaa goortuu doonana waa hadlaa, wa kayfa shaaa siduu doonana waa u hadlaa. Sidaas iyadaabay qabaan. Marka cibaaraadka uu cabirayo ha ku kadsoomin, kutubta markaysaga ahlu sunnuhu ka qoreen mas'alada noocaasa markaysagaa u noqo. Almunaadara markaysaga Ibnu Qudaama uu alifay saaxibu lmuqni, yacni mas'alada noocaasa si fiican buu markaysaga u radinayaa, yacni markaysaga hala raajico. Rukhaska markaysaga macaasida laguma xidho waxyaalaha soo gelaya waxaa ka mid ah in waxa weeye safarkii qofku macsi uu u bilaabay ee macsi inuu markaa safaru macsiye ahaa oo intiqaalkiisa iyo safarka uu samaynayeyba liajli almacsiya uu ahaa wuxuu u safray, wax rukso la yidhahdo ma isticmaali karo. Rukhaska aanu isticmaali karin waxaa ka mid ah xaalatulidiraar hadduu ku dhaco.
Maytadii iyo baktigii ma cuni karo, siday markaa shaaficiyadii markaysaga ay qabaan, oo uma bannaana inuu baktigii cuno. Wax tarakhus la yidhaahdaa wax u bannaan ma aha. Masaxa markaysaga uu masaxayo khufaynka laftooda uu masaxayana, qadarkii markaysaga waxaa safarka lagu masixi jiray kuma masaxayo. Laakiin waxaa la isku khilaafay qadarkii muqiimku masixi jiray oo kale ma iska masixi karaa? Yacni safarkaa markaa macsiyu u ahaa, waa safaru macsiyo, ha yeeshee markaysaga waxaan markaa inaanu qadarkii yacni markaa la masixi jiray saddexdii maalmood iyo saddexdii habeen ee safarka lagu masixi jiray markaa khufaynka inaanu masaxayn la garay, muddadii muqiimka oo kale ma masixi karaa mise ma masixi karo? Masalada khilaaf baa ku sugan. Zarkashi waxa uu odhanayaa markaysagaa muddada muqiimkaa lafteedana markaysagaa ma masixi karo. Laakiin arrinka noocaasa shaarixu waxa uu yidhi mushkil weeyaanoo ishkaal baa ku sugan, oo siduu ishkaalku ugu sugan yahay waxay tahay, yacni hadduu muqiim yahayba waa u bannaanayd yacni marka arrinkan markaa ku saabsan inuu muddada muqiimkaa masaxo. Markaa safarkii mid u sababaya muddada muqiimkaa inuu masaxo markaysagaa ma aha. Marka in la yidhahdo muddada muqiimka ma masixi karo waa mas'ala ghariiba markaysaga waxaan markaa oo yacni khilaafsan yacni sida markaysa waxaan markaa yacni qawaaciddu ay keensanayso. Oo mar haddii aan ruksadu safarkani aanu keensanin, dee waxay noqonaysaa inay u bannaan tahay bay markaysagaa noqonaysa. Waxay yidhahdeen waxaa laga reebayaa masalada ku saabsan markaysagaa yacni xaalatul-idiraarka ka ku dhacay, waxaa laga reebayaa hadduu markaysagaa toobad keeno oo safaru macsiya buu ku jiro oo qaaticu tariiq buu ahaayoo shuftanimuu u soo baxay. Siduu shuftanimadii markaysagaa ugu jiray ayuu markii dambe markaa xaalatul-idiraar ku dhacay. Yacni waxa weeye wax alla markaa naftii inay ka baxdo ayuu markaysagaa ku sigtay. Yacni baktigaa inuu cunaa uma bannaana baa markaysagaa la yidhi. Culamada qaarkoodna arrinka noocaasa waa diidaanoo waxay yidhaahdaan war ninkani macsiyuu galo, macsiduu galay waxay ahayd macsidaa uu la yimi oo markaysagaa yacni qatcu tariiq ah, ama macsi kaloo markaysagaa ayuu galay oo markaysagaa gabadhbu marka inuu ka sinaysto ayuu markaysagaa usoo intiqaalay oo markaysaga arrinkaasu markaysagaa u kicitimayba, marka macsidaasu markaysagaa u badheedhay oo ku talagalay. Laakiin marka waxa weeye haddaad macsidaa gashay naftaadana dil oo waxa weeye dil u sababa markaysaga adigu waxba ha cunin si aad u dhimato, ta noocaasoo kale markaysagaa waa adag tahay. Oo waxa weeye markaysaga waxaan markaa waa shay nafta in la dilaana macsi kalebay ahayd oo walaa taqtuluu anfusakum baa ilaahay yidhi, nafihiina markaa ha dilina. Waxay culammadu yidhaahdeen waxa uu samaynayaa waa toobad keenaya, hadduu toobad keenana markaysaga waa u bannaan tahay markaysagaa inuu cuno ayay markaysagaa yidhaahdeen. Marka calaa kulli xaal qaacidada arukhasu laa tunaatu bilmacaasi layskuma waafaqsana. Culamada qaarkood baa markaysagaa hayra baaqin walaa caadin aan ku fasirayn markaysa waxaan markaa in looga jeedo markaysaga macaasidii iyo markaysaga saas yada aan ku fasiray, oo aan tacaddi inaanu samaynayn iyo inaanu markaysagaa baqi iyo wax la mida aanu markaa ku jirin, yacni marka aan sidaa u fasirayn ole markaysagaa midaan iska sii jeclaysanayn waa inuu yahay. Oo waxaaba dhici karta dee inuu markaysagaa baktigii markaysaga waxa la qabsado oo markaysaga waxaan markaa uu iska jeclaysto oo uu yidhahdo markaysagaa shiddada maxaaba noogu wacan kan baaba ka sahlan. Marka ka noocaas oo kalea la diidayaa bay markaysagaa yidhahdeen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal safarka marka la tilmaamayo iyo xagga macsida waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: caasim bisafar iyo caasim fi safar iyo caasim bisafari fi safar. Yacni waxa weeye mid markaysaga waxa safarka laftiisa miduu waxa weeye cisyaan ba ahaa oo safarkuu caasi ku yahay. Safarkuu caasi ku yahay waxaa laga tilmaamayaa safarkiisani gebigiisaba wuxuu u insheeyey u bilaabay waa macsiyo. Mar hadduu macsiyo u bilaabay waa caasim bisafar. Waa nooca markaa la leeyahay yani marka arukhas laa tunaatu bilmacaasi. Nooca labaad waa mid markaa la yidhahdo caasim bisafar, caasim fi safar, safarka gudihiisa cisyaanku kaga dhacay. Safarkani markii hore wuxuu ahaa midaan macsi u guntanayn oo aanu u bilaabin, ee safar iska mubaaxa ayuu iska ahaa. Dhexda markuu marayo jidkii uu sidii u hayo sadcaalkii ugu jiro ayuu markaysagaa macsi gala. Laakiin markii hore macsidaa mid u soo intiqaalay ma aha, macsidaa mid u soo intiqaalay ma aha. Bartanka markuu marayey unbaa shaydaankii ka qaalib noqday, markaasunbuu markaysaga macsiyo ku dhacay, ama zinaa ama markaysaga qadcu ariiqa ama wax la mid ah. Ka noocaasa waxa weeye mar haddaanu safarkii yacni macsida aawadeed aanu ugu intiqaalin, waa u bannaan tahay wixii rukhaskii safarka ku bannaanaa waa u bannaan yihiin. Laakiin nooca hore oo markaa safarka yacni gebigiisuba macsida markaa loo bilaabay ee loogu soo intiqaalay inuu rukhso qaataa uma bannaana baa la yidhi. Mid kale waxa uu yahay waa caasim bisafar. Ha caasim fi safar wuxuu noqonayaa isagu markaysaga yacni safarkiisa markii hore daacu ahaa oo xaj oo kale u intiqaalay, dabeedna markaysagaa siduu safarkii ugu sugnaabuu markaysaga macsiyo la yimi. Caasim bisafari fi safarina waxaa laga tilmaamayaa safarkiisa markii hore mubaax buu ahaa, labadan dambe isku dhow.
Oo waxa weeye midna safarkiisaa mubaaxa, midna safarkiisaa daaca. Marka caasim bisafari fi safarina waxa weeye safarkiisu waxa uu ahaa mid mubaaxa, dabeedna markii dambe markaysaga macsiya buu u bedelayba, markii dambe macsiyo ayuu markaa u bedelay. Marka hadduu macsiyo u bedelay oo markaysaga u qallibay, ruksa markaysaga uma banaana inuu qaato. Oo markii dambe waxa weeye intan dambe oo dhan yani waxa uu ku jiraa markaysaga macaasidii buu marku jiraa, oo shuftanimuu markaysagaa bilaabay, shuftanimadiina markaysagaa sidii buu ugu wadaya. Ee nimay markaysagaa dariiqii intay kaga dhacday ka tegey maaha. Shuftadii markaysagaa uu galay waxa weeye halkii buu ka hayaa, ruksa inuu qaataa uma banaana. Laakiin ruuxa markaysa waxaan markaa safaru taaco oo kale markaysagaa u intiqaalay ee dabeedna macsidu intay ka dhacday socday ee safarkiisii taacadaha ku socda. Waxaana la mida markaa suurada kale aynu sheegaynay, hadduu markaysaga waxaa safar mubaaxa markaysaga uu intiqaalo oo macsiduu ariiqa intuu ku sameeyo dabeedna uu dhaafo, safarkiisii mubaaxa uu iska sii wato, rukhaskii markaysaga wuu qaadanayaa oo ma soo gudagelayo. Marka alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi ma gudagelayo. Marka baabkan waxa weeye rukhaska aad buu ugu dheeraaday, masaa'il badanoo ku tacalluqaana waa jiraan. Kitaabka Almansuur fi lqawaacidna aad buu ugu dheeraanayaa, fawaa'id fara badan buu markaysagaa sheegaya. Masaa-isha uu sheegay markaysagaa fawaa'idda ah ee uu markaa kan laftiisuna soo naqliyey, yani marka uu tilmaamay ee markaysaga uu isaguna sheegay, waxaa ka mid ah yacni sababta markaysagaa ruksada qaadashada la qaadanaya waa inaynay ahayn markaysagaa rukso si loo helo darteed waa inaynay u ahayn. Laakiin waxa marka horeba markaysaga yacni sababtan ruksada keensatay loo samaynaya hadday tahay rukso aad heshid, hadday sidaa tahay ruksadii inuu qaataa uma bannaana. Tusaalihiisu waxay tahay nin baa waxa uu doonayaa markaysagaa jimcihii inaanu ku waajibin uu ka dhaco. Markaasaa waxa weeye waxa uu samaynayaa markaysagaa safar buu markaysaga waxba bilaabaya waktigii jumcadii. Safar ayuu markaysa waxaan markaa bilaabayaa intaan markaysa waxaan markaa yacni waktigii aanu soo gelin oo kale ayuu markaysaga waxaa safar bilaabaya. Jumcadii si ay uga dhacdo ayuu safar u bilaabaya. Ka dhici mayso waxa uu u bilaabayba mar hadday tahay safarkaa jumcuhu ha kaa dhaco, ka dhici maayo, waa ku saaran yahay. Oo sababta ruksada waa inaynay ahayn waxaa loo samaynayaa rukso aad heshi darteed waa inaynay ahayn. Mid labaad, nin baa waxa uu doonayaa markaysagaa salaaddii inuu qasriyo ayuu markaysaga waxaan markaa rabaa. Markaasuu wuxuu leeyahay si aad salaadda u qasrido iska sadcaalo iska safar, ama si aad salaadda u jamciso iska sadcaalo iska safar. Xaalka noocaasna markaysaga waxaa ruksadii u bannaanaan mayso, waayo sababta markaysagaa ruksada waxa uu sameeyey waxay noqonaysaa inuu rukso helo, sidaas aawadeed uma bannaana inuu ruksadii qaato. Nin baa waxa markaa masaajidka wuxuu u soo galay sunne aad tukatid markaysagaa taxiyatulmasjida, muraad kale markaysaga kama laha. Waktiga marka waxa waqtiguna waqtulkaraaha waa inuu yahay. Zarkashigu wuxuu odhanaya wa qariibun min dalika ma law dakhala almasjida fi awqaati alkaraahati. Oo waxa weeye rukso waxa u ahayd taxiyatulmasjidku sida raajixa ah, yacni waktiga waqtulkaraahaa salaadihii asbaabta lahaa way bannaan yihiin awqaatulkaraaha. Marka waktigii karaahada ayuu markaa masaajidkii soo gelayaa, waxaanu u soo gelayaa oo keliya salaad taxiyatulmasjida aad tukatid. Wa qariibun min dalika ma law dakhala almasjida fi awqaati alkaraahati liqasdi salaati taxiyati laa yasixu. Almansuur fi lqawaacid, mujalladka labaad, 107. Walaa tunaatu markaa laguma xidho bilmacaasi, markaysagaa macaasida laguma xidho, alrukhasu ruksooyinka laguma xidho macaasida. Falam yubax markaysagaa lama ibaaxayn oo lama bannayn ee licaasin midka mid caasi ah atarakhusu markaysagaa ruksa qaadasho markaysagaa looma bannayn. Alqaacidatu alkhaamisata casharata, qaacidadii markaysagaa 15aad, yacni murakab weeyaanoo markaysa waxaad markaa waxaa laga sifaynayaa qaacidada ayaa markaysagaa laga sifaynayaa maxal marfuucay markaysagaa taallaa. Qaacidadii 15-ka ahayd alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi wey, waa mabniyo markaysa waxaad markaa inaad xarakaysaa si kale u xarakaysaa kuma bannaana. Washaku laa tunaatu aydan irukhas, washaku shakiga laa tunaatu laguma xidho aydan lagu noqoyo alrukhasu ruksooyinka markaysagaa laguma xidho bihi markaysa waxaan markaa isaga laguma xidho, yacni ay bishaki. Kama subkiyu calaa dalika nas, kama subkiyu sidii markaysa waxaan markaa subki yacni nasa calaa daalika sidaa uu nasgareeyey oo markaysagaa uu caddeeyey oo uu sheegay. Halkana wuxuu inoo tilmaamayaa rukhaska inaan markaysagaa shakiga waxa la yidhaahdo inaan lagu xidhin, shakiga waxa la yidhaahdo inaan rukhaska lagu xidhin ayaa markaa laynoo tilmaamaya. Shakigana waa inaga soo aragnay fuqahadu inay u isticmaalaan altaraddud biistiwaa'in aw rujxaanin, yacni markaysa waxaad markaa in shay laga noqnoqdo oo markaysagaa si markaa yacni istiwaay oo siman ha looga noqnoqdo oo ha looga taradudo, ama si rujxaan oo markaysagaa mid miisaan badan yahay ha looga taradudo, farqi ma kala laha. Sidaasaa fuqahadu u isticmaalaan, waa aqlab ahaan siday u isticmaalaan, laakiin meelo ay kala farqiyaan horaynu u soo aragnay oo alyaqiinu laa yazaalu bishaki baynu markaysagaa ku soo aragnay halkaas.
Ayaynu ku soo aragno masaa'il haddana inay kala farqiyeen baa dhacday. Usuuliyiintu laakiin waxay markaa shaki yidhaahdaan, yacni in markaa ataradudu biistiwaa'in bay yidhahdaan. Marka hadda waxa weeye waxa uu ka tilmaamayaa waa sidii markaysagaa fuqahada ayuu markaa uga jeedaa, oo inaan markaysagaa ruksooyinkii markaysagaa yacni shakiga waxa taradudka aan lagu xidhaynin ayaa markaa uu ka tilmaamay. Tusaalihiisu waxay ahaatay, yacni waxa weeye nin baa waxa uu ka shakiyey yacni markaa masxul cala alkhufayn, talow wakhtigu kuu bannaanaa hadda ma tahay, oo waxa weeye mise xilligii uu kuu bannaanaa waa dhammaaday, xilligii uu kuu bannaanaa inaad masaxdaa khufaynka talow miyuu dhammaaday, mise waxa weeye wakhti baa kuu hadhay oo baaqi baad markaysagaa weli kuu hadhay. Hadduu sidaas iyada ah ka shakiyo inuu masaxaa uma bannaane, waa inuu addimada maydhaa. Oo waxa weeye alrukhasu laa tunaatu bishaki, yacni rukhaska markaysaga waxaan markaa yacni shakiga laguma xidho. Ruux baa waxa uu ka shakiyey safarkiibuu wuxuu ka shakiyey talow safarkani ma yahay kii qasriga bannaynayey mise markaysagaa ma aha, ilaa uu ka yaqiinsanayo inuu kii markaysagaa yacni bannaynayey inuu yahay, inuu markaysagaa qasriya uma bannaana. Oo arukhasu laa tunaatu markaysagaa bishaki, sidaas iyadaabay. Washaku markaysagaa shakiga laa tunaatu laguma xidho, alrukhasu markaysagaa ruksooyinka laguma xidho aydan lagu noqoye, yacni markaa bihi ay shakiga markaysagaa laguma xidho. Aada iyo iidu aydan waa masderkii aada, yacni masderkeedii weeyi, noqosha inay tilmaamayso. Kama Subki, sida markaa sheikha Subki la yidhahdaa nasa calaa dalika sidaa u nasgaray. Alqaacidatu asaadisata casharata, qaacidadii markaysagaa 16aad ee alridaa bishayi ridan bimaa yatawalladu minhu. Alridaa raalli ahaansho, bishayi shay laga raalli noqdaa, ridan raalli ahaansho weeye laga raalli noqonayo, bimaa yatawalladu minhu waxa ka dhalanaya laga raalli noqonayo, sidaa weeyaan qaacidada 16aad. Waxaa lagaga khabrayaa markaysagaa jumlada ayaa markaysagaa maqsuudatun lafdan weeye, oo alridaa bishayi ridan bimaa yatawalladu minhu, yacni markaysaga ayaa markaa khabarkii ah. Uma aridaa bishayi qul ridan bima yansha'u canhu xasba maa qad rusima, waqad yuqaalu maa nasha'a canhu udin fiihi fama min aharin lahu zukin, walakin istusniya minha ma shurid salaamatu alcuqba bihi kama dubit kadarbi zawjin wamucallimin waman yali wa tacziiraati qaadin faclaman. Uma aridaa intaa dabada raalli ahaansho bishayi shay laga raalli noqdaa, qul waxaad tidhaahdaa ridan raalli ahaansho weeye bimaa yansha'u canhu waxa ka dhalanaya laga raalli noqdo, xasbamaa qad rusima sida la dhigay ee markaysa waxaan markaa culammadu markaysaga ay dhigeen. Waqad yuqaalu in la yidhaahdaa laga yaabaa maa nasha wixii markaysagaa ka dhasha canhu markaysagaa wax laga raalli yahay ka dhasha, udina fiihi isagana waa la idmay. Famaa min aharin lahu zukin, famaa min aharin wax raadi markaysagaa ma ahaanin, zukina lahu markaysagaa mid loo ogaaday, yacni markaysagaa ma ahaanin, bimacnaa waxa weeye raad khilaafsan markaysaga waxaan asalkiisa oo idni ah, yacni markaysagaa looma oga. Walaakin istusniya minha maa shurid, ha yeeshee waxaa laga reebay markaysagaa wixii la shardiyey salaamatu alcuqba bihi, caaqibadu markaysagaa inay faya qabto bihi markaysaga isaga ay fiihi markaa gudihiisa markaysagaa inay faya qabto. Baaduna waa bimacnaa fiihi wa baa darfiya, kamaa dubida sidii markaysagaa la dabdiyo culammadu ay qaacideeye. Ka darbi zawjin, taasi waxay ahaatay markaysagaa sida markaa zawj garaaca waafadiisa garaaco, wa mucallimin mucallim garaaca markaysagaa oo ardayda garaaco, waman yeli cidda markaysagaa mas'uulka ahi dadka uu ka mas'uulka yahay ka weliga yahay markaysaga ama waaliga u yahay, waa garaaca markaysaga waxaan markaa uu garaaco. Wa tacziiraati qaadin, tacziiraadkoo kale cidda ka mas'uulkaa markaysaga yacni garaaca ay garaacdo, iyo wa tacziiraati qaadin, iyo markaysaga ay waa ka tacziiraati qaadin. Mantu waxay ku cadfan tahay zawjkay ku cadfan tahayoo yacni wa darbi zawjin wa darbi man yeli bay noqonaysaa, yacni tacziiraadkuna darbigay ku cadfan yihiin. Wa ka tacziiraati qaadin, sida markaysaga qaadi tacziirka uu markaysaga cid tacziiro ee uu edbiyo ayay markaa ahaatay oo kale. Facla man garabuu markaysaga uu ku yidho sidaa ogow. Halkana waxa uu inoogu tilmaamayaa qaacido, qaacidada 16aad. Qaacidadaasi waxay tahay markaysagaa shayga raalli ahaanshaha laga raalli noqdaa waxay ka dhigan tahay in markaa waxa ka dhalanaya, ka tartiibsamaya, ka farcamayana laga raalli noqdo. Oo shayga haddii asalkiisu ma'duun yahay, faraciisuna wuxuu noqonayaa mid ma'duun oo la fasaxay buu markaysagaa noqonaya. Masaa'il badan baa markaa loo tusaalaynayaa. Masaa'isha loo tusaalaynayaa waxay tahay labadii markaysagaa qof ee zawjaynka ahaa ayaa markaa midkood baa ceeb leh, ceebihii nikaaxu ku fasakhmi jiray markaa ceeb ka miduu leeyahay. Ceebtaa uu leeyahay kii kale waa ogaaday, raalli baanu ku noqday. Xaalka caynkaasa Yacni dib dambe markaysaga wax khiyaar la yidhahdaa uguma sugnaanayo, oo arrinkii markaa ku saabsanaa markaysaga khiyaarkii uu ceebta ku yeelan lahaa, yacni waxa weeye mid u sugnaanaya ma ah. Ceebaha markaysaga khiyaarka sugi jiray waxaa ka mid ah baraska iyo judaamka iyo junuunka iyo ashyaada noocaasaa ka mid ah. Dee xanuunada kale ee ka sii daranna waa uga sii mudnaansho badan yihiin khiyaarkii inay sugayaan. Aidiskoo kalea ka mid ah, oo haddii midkood la ogaado in waxa weeye markaysaga caqdigii baa dhacay, dabadeedna markaysaga waxaa la ogaaday markaysagaa mid inuu aidiskii qabo, xaalka noocaasa khiyaarkii waa sugnaanaya, oo dararka iyo dhibaatada markaysa waxaan markaa uu keensanayeen markaysaga yani xanuunadan kale ee junuunka iyo baraska iyo ay keensanayeen judaamkiiyo waxaa ka sii daran aidisku markaysaga yani markaa dhibaatada uu keensanayo. Laakiin hadduu qofkii raalli ku noqdo, raalli hadduu ku noqdo ceebihii, waxa uu noqonayaa markaysaga khiyaarkii inaan u yeelan buu noqonaya. Laakiin si kale hadday u kala tegi karaan inay markaysa waxaan markaa yani u kala tegayaan, laakiin khiyaarkii markaysaga waa dhacaya baa laga tilmaamaya. Masaa'il markaa yani badan baa markaysagaa baabkan markaa ku tacalluqda. Qaar kale waxay u soo naqliyeen lafdiga markaysaga wax kastoo ma'duun ah, yacni wax markaysaga waxaan markaa wax kastoo ma'duun ah oo asalkiisa la idmay, faraciisana in la idmay bay ka dhigan tahay, oo wax damaan iyo qaani markaysaga kama yimaadaan. Famaa cala almuxsini min sabiili wacaksuhu aldaalimu fasmac qiili, waa ka markaysaga qawaacid dahabiya ku odhanaya Cuthaymiin. Famaa cala almuxsini min sabiili, muxsinka ruuxii samafalay wax waddo ah oo lagu qaannimo xukmiyaa ama lagu dembinimo xukmiyaa ma saara. Wa caksuhu daalimu, sidaa waxa ku lidiya daalimka ee fasmac qiili, markaysagaa qowlkaygiiyo odhahdayda maqal buu ku yidhi. Markuu ku yidhi muxsin waxba ma saara, wuxuu ka qaatay qawluhu tacaala ma cala almuxsiniina min sabiil, muxsiniinta wax wadi iyo ama jid ah oo lagu leeyahay yacni markaa ma jiro, wax jid ah oo yani markaa damaan iyo qaan iyo dembi lagu saara ma jiro. Ixsaanka waxaa laga tilmaamaya bay culamada qaarkood yidhaahdeen, waxaa laga tilmaamaya wax kastoo ma'duun ah. Oo xasan maxaa shareecada lagu yidhaahdaa? Dee xasan waxaa lagu yidhahdaa wax kasta oo la idmay, wax kasta oo sharcigu fasaxay, walow mubaaxba ha noqde ee waa xasan. Maraaqi muxuu odhanayay? Maa rabbuna lam yanha canhu xasanu wagayruhu alqabiixu waalmustahjanu. Yacni rabbigeen waxaanu markaysagaa yacni nahyiyin xasan weeye. Wax kastoo aan manihi ahayn mubaaxba ha noqdee xasan weeye. Marka shaygii xataa mubaaxee damaan ma leh, qaan ma yeelanayo, qaan ma yeelanayo. Marka masaa'il badan ayaa markaysaga waxaa gelaya. Waxaa markaa culammada markaa qaarkood ay ka hadlaan masalada ku saabsan markaysagaa saa'ilka ama horarka marka la yska daafacayo. Culamada qaarkood baa waxay yidhaahdeen horarkaa difaaca uu iska difaacayaa waa u bannaan tahay, ha yeeshee wuxuu gaadhsiiye wuu qaandhabayaa oo maslaxadda naftiisuu qofkaa wax u waxyeeleeyey. Wuxuu ka dhigan yahay qofkii xaalatul idiraar ku dhacay ee mudarka ahaa, ee xaalatul idiraar markuu ku dhacay xoolo cid kale leedahay si uu naftiisa u badbaadiyo sii cunay buu ka dhigan yahay. Dee hadhow xoolihii waa iska bixinaya, waa qaandhabaya, kaas oo kaluu la mid yahay. Laakiin sawaabku waxay tahay siday jamaahiirtu qabaan inaan markaysagaa wax markaa yacni qaan la yidhahdaa saa'ilkii ama horarkii inaanu lahayn. Waxa uu waxyeelaynayaa ha ahaato markaysa waxaan markaa qoon ha ahaato ama qur ha ahaato, hadduu markaa shuruuddii ay oobsantay oo u raacay markaysagaa duruqdii ay lahayd alashal falashal, oo hadduu cararay ama sharkiisii daafacmay markaysaga aanu halkaa u dhaafin shuruuddii, haddaanu isagu wax tacadiya samaynin damaan wax la yahay inaynay ka imanay. Waxaa si ahaado wax mukallafa, sida markaysa waxaan markaa bini aadam mukallaf oo kale ha ahaado, midaan mukallaf ahayn sidii ninkii waalaay oo kale, ama markaysaga awrdad cuna, awrdad cunaad isaga taag weyday, markaa naftaadii markuu halaakeeya dabeedna wax yeeshay, wax yeelitaankaadu wax yeeshay markaysa waxaan markaa hadhow ii qaandhow laguma odhan karo. Ruux markaa waalan baad naftaadii ka salbi weyday, difaacii aad iska difaacaysay adoo shuruudihii u raacaya baad markaysaga iska difaacdo waxbaad yeeshay. Damaan iyo qaan wax la yidhaahdaa ka iman mayso. Waxaana u daliila xadiidkii nebiga sala allahu alayhi wasalam ay isula yimaadeen labada nin oo uu markaysagaa u yidhi yaa rasuula allahi, ninkani markaysagaa ilkii buu iga riday. Kii kalena markaysagaa uu yidhi rasuulkii ilaahay wuu iqaniinay ninkuyo, anna gacantaydii baan soo dhuftay oo deedna ilkii waa soo raacay. Nebigu sala allahu alayhi wasalam waxau yihi ayadacu yadahu fii fiika taqdimuha kamaa yaqdimu faxlu, laa diyata lah. Riwaayaadka qaar waxay siyaadinayaan siyaada ah laa diyata lahu, wax diya iyo qaan ah male buu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam. Gacanta haddaama afkaagu u daaya haddaanu soo dhufan oo deedna markaasa sida awrka isaga cuntaa. Marka waxa weeye nebigu wuxuu yihi diya male. Marka waxa weeye taasina inaynay markaa diyo lahayn ayaa laga qaadanaya. Markaa raajixu waa qowlkaas weeye. Waxaanay noqonaysaa qiyaaska la odhanayo xoolihii cid kale leedahay idiraar in markaysagaa naftu kugu kelifto aad u cuntaa looga qiyaasanaya waa qiyaasun fii muqaabalati nasi wa fasid lictibaar. Waa noocii markaysa markaa waxa weeye Fasaad lictibaar wax la yidhahdaa ku jira. Walkhulfa linasin aw ijmaacin daca fasaad alictibaari kullu man waca. Marka culamadoo dhan qiyaasku hadduu nas khilaafsan yahay ama ijmac khilaafsan yahay, waxay leeyihin waa qiyaas faasid lictibaar oo baatil ah. Sidaas iyadaa weeye. Marka masaa'il badan baa calaa kulli xaal saas uga faracmaysa. Masaa'il badan ayaa baabkaas markaysagaa soo gudageliyey. Waxa uu yidhi waxaa laga istisnooday wixii la shardiyey salaamatu lcuqba, caaqibada markaysa waxaan markaa inay saalim tahay oo ay faya qabto wixii la shardiyey, iyada waa laga istisnoonaya, damaan waa ka imanaya. Oo ashyaada salaamatulcaaqiba la shardinaya waxaa ka mid a yani marka waxa weeye waxyaalaha markaysaga waxaan markaa edbinta ah, sida ninkoo kale marka waxaa u bannaan xaaskiisa markaysaga inuu edbiyo haddii markaysaga waxaan markaa wax qalada markaysaga ay samayso ama tacadi. Mucallimkaoo kale markaysaga waxaan markaa carruurta inuu edbiyaa u bannaan. Markaysaga qaadigoo kale markaysaga tacziiraad wax la yidhahdaa u bannaan. Waaliga saas in la eg tacziiraad buu markaysaga cidda mas'uulka ka ah, bimacnaa qaadiga waa xukumaya cidda ka mas'uulka ee loo xil saaray, iyagana saas in la eg yani markaa tacziir. Ama imaamkaba markaysaga laftiisa tacziir baa markaysa waxaan markaa uu samaynaya. Tacziirta uu samaynayana markaysaga waxay ku xidhan tahay salaamat alcuqba. Eraygan salaamatulcuqba ku saabsan ishkaal baa lagu soo arooriyey, oo Zarkashigu wuxuu odhanayaa in fara badan oo hadalka markaa culammada ka mida ama fuqahada waxay odhanayaan shaygaasi waa bannaan yahay bishardi salaamati alcaaqiba ayuu ku bannaan yahay. Arrinka noocaasana waa la istishkaalay oo waxaa la yidhi markaysagaa ishkaal baa ku sugan. Sababtuna waxay tahay caaqibadu markaysagaa inay saalimo tahay waa mastuuro, waynaga asturanta, waynaga qarsoon tahay. Sidee markaysagaa xukumka shay majhuula oo aynaan garanaynin oo innaga inaga qarsoon sidee loogu xidhaya? Raafici baa markaysagaa waxa uu ku sheegay baabulwadiica buu odhanayaa muraadka looga jeeda markaysagaa salaamatulcaaqiba markaysagaa shardinta la shardinaya ma aha jawaaskaa loo shardinaya, oo shaygu hadduu markaysaga waxaan markaa bannaanaanshaha uu bannaan yahayba caaqibadiisu inay wanaagsanaato oo ay saalimo noqoto loo shardinaya, taa loogama jeeda buuri. Si markaa taasi markaa aynay u dhicin in la yidhaahdo markaysaga haddii wadiicadii ay nabadgeli weydo inaan wadiicadaasi aynay bannaanayn oo marka horeba inaad u dhiibataa inaynay bannaanayn oo u qabtaa ayaa markaysagaa dib ka muuqatay, markaysaga waxa saas la odhan maayo. Ee waxa weeye ta'khiirkii waa u bannaynaynaa, yacni markaysaga waa u bannaynaynaa markaysaga waxaan markaa inuu markaysaga hayo waa u bannaynayna, inuu hayo inagoo u bannaynayna. Haddana markaysaga waxay tahay inay yani haddana salaamatulcaaqiba la shardinayo. Salaamatulcaaqiba waxaa loo shardinaya xagga damaanku tilmaamaya, oo bimacnaa caaqibadii hadday saalimo noqon weydo waa qaandhabayaabaa looga jeedaa, ee bimacnaa arrinkaabaan marka hore bannaanayn loogama jeedo. Sidaasuu markaysagaa Raafici tilmaamay. Culamo kalena baabu tacziir waxay ku sheegeen buu markaa odhanayaa Zarkashi, waxaa la ibaaxeeyaa shardiga salaamatulcaaqiba ayaa ashyaada lagu ibaaxeeya, oo haddaan caaqibadu saalimo aynay noqon marka horeba bannaanaan mayso. Baabu tacziiraadna culamada qaarkood sidaasay markaysagaa ku sheegeen. Dabeedna waa ku dheeraanaya marka ugu dambaysa calaa kulli xaal wuxuu odhanayaa taxqiiqu waxa uu yahay, Zarkashigaa odhanaya, taxqiiqu waxa uu yahay shay kasta oo damaan keensadaa waxa weeye waa midaan markaysagaa bannaanay. Waxaanu ku xidhnaa markaysagaa caaqibadu inay saalimo tahay, shardigii waa la waayey, sidaa shardiga loo waayaa mashruudkana loo waayayaa. Markaa jawaaska iyo bannaanaanshaha ku xidhnaa caaqibadu inay saalimo noqoto. Haddii la yidhahdo kan lama ogeyn, yani markaysagaa yani waxay noqonaysaa inuu cudurdaar u leeyahay, cudurdaar buu markaysaga waxaan ismigii uga baaqday. Yani markii hore hadduu islaa waad markaa oofin karaysaa ama waxa weeye markaysaga caaqibada uu sida kale moodayy oo ay noqon weyday, yacni macduur inuu noqdo kama badna, laakiin ficilkaasi wuxuu ahaa markaysaga midaan bannaanayn. Marka waxyaalahan markaysagaa la banneeye markaa yani mucallimka iyo zawjka iyo garaacitaankiisana waxa weeye waa darbi hayr mubarixa, oo yani markaysa waxaan marka aan waxba bararinayn ayaa markaysa waxaan markaa culamadu marka ay yidhahdaan. Tacziiraadkana markaysagaa xadka markaysagaa tacziirta waa inaan markaysagaa la dhaafin oo laga badin. Uma ridaa, intaa dabada raalli ahaansho bishay shayga laga raali noqdaa. Qul ridan waxaa taa waa raalli ahaansho bimaa yanshau waxa markaysagaa yani ka dhalanaya laga raali noqdo canhu xaggiisa xasbamaa qad rusima, sida markaysagaa la dhigay culammadu ay qore, sida la qoray marka lagu socdo ee kutubta lagu dawinay. Waqad yuqaalu in la yidhahdaa laga yaabaa maa nashaa canhu, maa nashaa wixii markaysa waxaan markaa yani dhasha, nashaa yani ibdaal baa hamsadii lagu sameeyey. Canhu markaysagaa shay laga raalli yahay markaysagaa ka dhasha ama shay ma'duuna ka dhasha, udina fiihi isagana waa la idmay oo waa la fasaxay. Famaa min aharin wax raadi markaysagaa ma ahan oo zukina lahu loo ogaaday markaysagaa ma jiro, wax raada oo loo ogaaday oo damaan keensanaya markaysagaa ma jiro. Walaakin istisniya hase yeeshee waxaa laga istisnooday minhaa markaysagaa masaladan maa shurida salaamatu lcuqbaa, wixii markaysagaa caaqibadu inay faya qabto markaysagaa la shardiyey bihi ay fiihi gudihiisa loo shardiyey.
Kamaa dubida sidii la dabdiyey la qaacideeye ka darbi zawjin weeye, sida markaysagaa zawj yacni garaaca uu garaacayo marka afadiisa, wa mucallimin mucallim garaaca uu garaacayo ardaygiisa, waman yelii cidda tacsiiraadka markaysaga waxaan markaa mas'uulka ka ah, yacni garaaca markaysaga ay garaacayaan, iyo wa tacsiiraati qaadin, iyo wa ka tacsiiraati qaadin weeye, tacsiiraat darbiga ay ku cadfan tahay, iyo markaa qaadiga markaysagaa tacsiirtooda kale wey. Waxyaalaha noocaasa markaysaga caaqibada markaa inay faye qabtaa loo shardiyaa ee facala man garabu. Marka waxa weye caaqibada hadday faye qabi weydo oo bimacnaa waxa weeye markaysagaa meeshii dhibaata ay timaado oo uu u dhinto, zawjkiibaa markaa zawjadiisii garaacay dabeedna waa u dhimatay, ama mucallimkiiba markaysaga ardaydii garaacay dabeedna waa u dhinteen, yacni xaalka noocaasa waxay noqonaysaa markaysaga inuu qaandhabo ayay markaysagaa noqonaysa, inuu qaandhabo ayay markaa noqonaysa. Haddii ayna u dhimana markaysa waxaan markaa dhaawacya ku yimaadaanna waa saas si la-eg, dhaawacyadiina markaysa waxaan markaa iyagana waxa weye waa qaandhabaya, oo siduu qudhi u qaandhabayo markaysaga aqoontiina u qaandhabaya. Darbiguna wuxuu markaysaga muqayad ku ahaa markaysaga darbi hayri mubarixa oo aan waxba bararinayn. Markaa sidaas iyada ah ayuu markaa ku xadidna. Waalidkuna waa la mid, waalidkuna isaguna marka isaga waa la mid. Faclaman. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk.